La dhahaa kabaha. Laakiin aad maxaa u bixisaa?
I live.
Hadda maxaan sugoonaa?
Kaasada inta imaanayo.
Oo lacagta dhiibeyno.
Lacagta dhiibayno, marka banaanka aadno waa gashana.
Waa gashana boingon.
Haa.
Diyaar waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee maanta. Horta hadda igu cusub tahay ee taa marka kugu horeysa ay arkaysid, subscribe taabo, gabdhaha walaalaha usii share garee, gabadhi gabar eh, tii hooye eh, waxyaaba badana kala faa'iidi doonaa. Haba ugu yaraato hal shay ina iga faa'iidid, wax uun iga faa'iidi doontaa waxay noqotaba. Soo dhawaada. Muuqaalka maantay aan wado waxaa waaye sidee u kala qorsheysaa budgetka ama dhaqaalaha ama wixii kusoo galo. Okay, deeply ma u galaayay, laakiin waxaa maanta ka rabaa inaan ka hadlo ama adinkana aa isweydiino, anigana waxay ila tahay ama wixii oo aa sameynayo aan ila wadaago. Waxaa waaye inaan isku dayooyo inaa ayaan mataqaanaa go-aan ka qaadanayo waxyaabaha online aan ka dalbado. Haddii ay noqoto inaan ka dalbadane, lacagta markaas aa haysto aan ku dalbado ama aan dalbanin. Haddoo kaleeto maanta maxaa u baahnaay? Jaakada u baahnaay. Jaakad way ii taalaa oo winter, maalin horeeta waxaa ka gatay dukaan soo raqiisiyey. Waxaa rabay jaakad yar oo xilliga hostiga hadda ama xilliga oo caleenta ay daadinayso. Waxaa kaloo rabay kobo oo winter ah, gabadheydana kobo oo mar hore u ballan qaaday u rabay. Saddexdaas maxay iigu jirtay listiga. Soo listiga markay iigu jirtay, markii oo bisha lacagaha ii soo galeen, ii imaadeen, ma ka bilaabin saddexdaas shay inaan sameeyo. Waxaa ka bilaabay waxyaabaha muhiimka ah. Number one, daily lifeka wixii u baahneen gees dhig. Number two, wixii saving ah. Number three, waxaa imaanayo waxyaabaha oo isku qanciyo. Hadda waxaan camal maanta maqaayad inaa soo aaday, inaa alaabahaas aa gadanayo, waxaa waaye waxyaabaha oo aana joojin karo, aana dhaafi karo, yacni maku qasbani inaa sameeyo. Okay, so awal horeeto, 2 sano ka hor oo kale, waxaa sameyn jiray haddaa haysana xataa waxaas 2 sano, 3 sano aday inta si fiicanna maskaxday u fiicnaan, u weynaan, u xoogeysanin, waxaa sameyn jiray inti wixii oo guriga u baahnaa ama wixii guriga qasab ku ah aan la sameynin, waxaaba ka bilaabi jiraba kabahayga iska soo gado. Haddii xataa aan ogahay lacagteedana ii goynin, deynaan ku gadan jiray. Deyn shay marka aad ku qaadatid, macnaheedu maxaa waaye? Awood ma u lihid, ma gadan kartid. Waa sameyn jiray, dad badan oo sameyn inay jiraan waa laga yaabaa. Waar fudoore cunto waqtiga ka gadan jiraa jirto. Hadda maantane hadday kaarka iigu jirin, ma isku dhibi, waa iska dhaafaa, banaanka xataa ma aaday. Oon dukaamanka online ka adeegan jirayne waan joojiyey. Shein sanadkaas uu u dhashtay laba mar ah oo dharka sameeyey, istakfurla, saddex mar. Waxay ahayd ciidii Ramadaan alaab aa ka dalbaday, waxay kaloo ahayd bishii Julyna alaab kale ka dalbaday, iyo Agosti gabadheyda kaamirada yariis oo ilmaha ku ciyaaraan oo cash ah ku dalbay. Intaba cash ah ku dalbay, yani waxaan ka dhiibay kaarkayga bangiga ah. Awal hore waxaas muu joojin jirin. Waxaan ka helaa ma haysaa, ma haysid lacagta bisha maxaa kusoo geli doono, maxaa kala dhigi doontaa, ma fikri jirin, waa iska dalban jiray, walaalayaal. Hadda laakiin alxamdulilah waxaa bartay marka aad baratid sortering. Sortering waxaa waaye kala dhigdhigid, sida u kala hor prioritizing, exactly wax sida u prioritizing u kala. Hadda meeshaan babysta walaashii isla soconaa factis YouTube-ka. Hadda videoga markaan duubayo, babyda walaashii dhashay waxaan u gadoonaa kabo winter iidan eh. Ani intaas shayaa soo doontay, walaashii iidana babydeeda waxay u gadaysay kabo winter iyo dharka oo mataqaanaa winterka ilmaha lagu hoosgeliyo, fleece leather, dadka badanaa way aqaanaan. Marka aniga dharkooda winterka already waxaan usoo gaday bishii horeeto, so dharkoodii, kabahoodii, waxaas dhan u yaalaan. So marka hadda videogan maanta aad duubay waxaa waaye maanta bisha taariikhda maxaa waaye? 4 miya ama 3? May, 3 ma, astaqfirullah, 4 waaye, 4. Maanta afarta waxaa waaye bisha 11aad waaye. Waxaa mataqaanaa aa videogan u duubay waxaa waaye xilligan oo kaleeto dad badan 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 oo aniga kamid ahaan jiray ama minus ay ku jiraan ama akoonkooduba lacag kuma soo harin. Yacni waxaa laga yaabaa caanaha bisha lacagta loo gadi lahaa inay ku jirin, oo yacni dad badan sida u badan yihiin, dhalinyaro badan ama gabdho badan u badan yihiin ay tahay meesha. Marka oo maanta aniga 3 sano, 4 sano kahor haddii la ii fiiriyo shanta bisha, waxaa laga yaabaa beriyo wixii guriga ugu muhiimsanaa inaan lacagtiisa gadin ama aad dhiibin, ee laga yaaba inaa alaabo kale aa gato. Weliba waxyaabaha aniga zaaidka u gadi jiray waxay ahayd waxyaabaha guriga lagu hagaajiyo. Walaal, dhar iyo wax kale walba haddaan ku dhumiya lacag, maxaa iga guri wax lagu hagaajiyan saa usii taagnaan jiray.
Haddana maasha Allah, alxamdulilah, training badan waxaa jirtay sanad ahaa sjukskriven. Sjukskriven waxaa waaye, dadka badana way aqaanaan oo Sweden joogaan, xanuun, shaqada xanuuna uga maqnaa, fasax xanuun ah ku maqnaa. Fasaxaas xanuunka markaa ku maqnaa, lacagta isoo geli jirtay lacag ka yar isoo geli jirtay. Marka anaa shaqaysanaya, lacag ka yar qaadan jiray. Hal sano camal lacagteeda lacag ka yar qaadan jiray. Lacagtaas yar waxaan ku dhex bartay discipline, disciplinekaas oo ah sida u kala qorsheeyo wax. Fanaanadahan oo iska fiirfiirsanaya, fanaanadahan dukaankan wuu haya actually, laakiin maxaa ka raqiisan Lager 57-ga. Gabdhaha oo rabaan Lagerka wuxuu kasoo dhigay 88 karoon, aada usoo jabiyey. New Yorkna waa ku arkay, Lagerna waa ku arkay, laakiin Lagerka ahaa yani Lagerka waxaan ka iibsaday ayagoo toddoba miya mase lix color ka iibsaday, because New York waa too much u ahaa wixiisa. Lagerka 88 karoon, any color ka qaatay. Laakiin waxaa jiray sanad hore, 2020-kii miya mase 21-kii, New York waa ka gatay, qualitygooda aada u fiicnaay. Lagerka qualitygiisa wax badan maka sheegi kari, haddaan tijaabinaya. Waan dhaqay hadda mid, laakiin waxba isma bedelin. Maybe next time yaasha aa arki doonaa. Nagu soo celi meeshaas. Waxaa jirta, mataqaanaa, waqti waxaan sii diyaarsanaa bishii lacagihii oo la gaarin oo soo dhicin. Waxaa koofidana waa ka helay, idanoo sii iibsaday, isqancinaya. Maxaa dhahay, lacagihii bisha oo soo dhicin waxaa sameyn jira, mataqaaniin, inaa already kusii jiro minus, minuskaas oo ah alaaba sii dalbada bisha dhexe intay maraysay. Wallaahi hadeertaan disciplineka qaatay, discipline keliga ma qaadan, horta waa la igu caawiyey inaan joojiyo online beställning. Online beställning waa shayga la haray dad badan, shayga dad badan dhulka la galo waay. Hadda maanta waxaan soo aaday dukaankaas, waxaan iska soo iibsaday jaakad yaroo kaal iska arag ah, qiimo yaro macquula ahayd. Kabihii winterka aan rabay waan soo waayey, waan kasoo tegay. Waxaan soo aadi doonaa dhinac kale. Hadda waxaan joogaa qaybta centerka, shopping mall kaleeta aadi doonaa, inkastoo shopping mall kaleetana aan ka waayay, laakiin lacagtoodii waa haystaa, weli kaarka igu dhex jirtaa. Saakooyinkan New Yorkna wuu haya, Lagerna wuu haya. Lagerka ka raqiisan. Lager waxaan ka gatay 22, kuwa aan ka gatay ilaa hadda way ii yaalaan, kaale iska arag waay. Laakiin hal talaanaysiina, markaa dhaqdayn qalajisada oo dharka kuuskuusaysa ha iska gelinin, haddii kale niga gaabanaya saakooyinkan. Marka gabdho, waxa ugu muhiimsan oo maanta ani ii caawiyey, adinkana nii caawin karo, waxaa waaye lacagta haddaa isleedihiin lacag badana bish kusoo gelayso ee waxaan sii dalba bishaa dhiibe, ha sameynin. Usug, wix emergency ma ahan, qof sariir ma u saarno, nafta makaa bixiyso. Usug, waxaa sameysaa bisha markay lacagta kusoo gasho, for example hadda aanaysiinaa, kirada markaa iska dhiibtay, korontada iska dhiibtay, daycareka ilmaha, dadka shaqeeya Swedenka, daycareka ilmaha iska dhiibtay, aa iska dhiibtay, mataqaanaa, guriga caymiskiisa iska dhiibtay, wixii oo dhan markaa dhiibta, ma aragtay, waxaa soo bixine. Aniga waxa oo hadda aad ii caawi waxaa waaye, soo bixi, kaarkaa kasoo siib. Waxaa soo bixine week jimco walba ama isniin walba waa la adeegtaa maahan oo lacagta ku adeegto, hadday 1200 tahay, hadday 1400 tahay, adi bil walba waxa kugu filan adeega oo mataqaanaa adeega oo bil maan ku dhahay, week walba waxa kugu filan adeega oo weeklaha ah aa soo baxsanay. Ani weeklaha adeegiisa markaa soo bixiyay, intaan adeega usoo bixiyey, waxaa kaloo soo baxsana intaan shidaalka waaye, shidaalka gaarigeyga waaye. Intaan lacag ah waxaa u baahana, marmarka qaar waxaa la istaagaa parkingka oo automatka ah oo lacag waaye asagana. Parkingka waxaa u diyaariyaa 200 ilaa iyo 270 karoon bishii. Intaas parkingka, shidaalka, bahalka ilmaha adeegoodi, adeega guriga. Okay, waxaa kaloo soo baxsadaa 200 week walba. Labadaas boqol just in case ah wax u baahdo anoo banaanka maraayo, hadday gaajo i qabato, hadaa ka gaari waayo maanta kale meel waxaa ku leeyahay 200 oo karoon. Soo lacagahaas oo dhan aa soo baxbaxsanaa, maxaan dhigaa? Meelaa dhiganaa, mid walba baqshadeeda ku jirtaa. Weeki intaa marka weeka uu dhamaado, waqtiga weekiis kaleeta soo baxsanaa. Soo taasna way caawis. Waxaa sameeya, lacagta kaarkii ka baxsaday, weeka waqtiga u baahnaa markii la gaaro waa qaadaya cashkeyga, waxaan sameynaa waa soo gashanaa. Lacagta weeka ugu talagalay way ku jiray, wixii ka badan maahano waa kala soo baxay. Taas waxay iga caawisay lacagta inaan kaarka ku arkin oo maanta dhaan isticmaalin. Soo marka maanta waxaa soo gatay waxay ahayd this time kabaha gabadheeda usoo iibsaday iyo hal jaakado ani ah iyo koofiyad. Wixii kale kaba kaleetaa rabay oo ani kaba nafteed ani u rabo winter ah waan waayey. Mar kalaa sameyn doonaa, yacni bisha kaleeto. Hadda emergency ma ahan because weli baraf ma soo daadanin, laakiin intuu barafka soo daadanin ka hor inaa sii sameeyaa raba. Soo marka insha Allah gabdha, ani saana ii shaqaysay. Update kale waa idinka soo siin doonaa.
Waqtiga mataqaanaa sjukskrivninga ah gala ama xanuunka, fasax xanuunka ah ku maqnaa, zaaid uu ii caawiyey. Discipline fiicanaa soo yeeshtay. Lacag yar isticmaali jiray. Lacagta markay kuu badato, hadhow lacagtaada hore aa haysan jirtay aa soo istaagtay booskeeda, wax badana kaaga dhigmaayo, wax badana ka sameyn kartaa. Soo marka insha Allah adinkana soo tijaabiya. Ma idin dhahay lacag badan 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 meel hala kala dhigo, laakiin wixii yar aa haysatid kala hagaajin, fahmiye, waa kala hagaajin kartaa. Just waxaa u baahan tahay prioritizing inaad sameysay ama sida u kala horeeyaan. Wallaahi aan ku dhahay, aniga hadda videogan codka idiin saarahay, wax iga saaqidsanaa ma jirin marka ay imaato dhinaca isticmaalka lacagta, because waxaa dhihi jir waxaan cimrigeyga maa lagu xiray: fadhigan bedel, daahan bedel, roogan bedel, vaaskan soo gado, flowerkan soo iibso, ddd nini Ritualka carafta aad ka heshid iska soo qabso. War hadda laakiin maasha Allah cagaha dhulka dhigay, alxamdulilah ne waa ku faraxsanahay. Insha Allah adinkana soo tijaabiya. Maybe ina idin shaqeyso, maybe ina idin shaqeynin. Bal halka hoose commentiga ku kala warqaadano.